Ka xirata adugu calaa kul xaal.
Orado, gabadhaadi aad shalay toole igu laab xaadhaysad, igu lahayd gabadhayda iyo macalwiilka gacantaan ku hayaa. Orado, isku celiyo, adigu dhis markaa.
Bas.
Ilama shalayba ani shalayba guur maya, guurkooda laygalama tashan, furitaankooda sababtaad igala tashanaysa maxay tahay?
Soo ii May, anigu wanaag baa kuugu sheegay.
Wanaagga shalay markaad isku dhisaysay aad ogeyd, adigu maxaad igu iman weyday, aad igu dhihi weyday labada ciyaal ay isku sinaysaa?
Na, adigu juudaan baa qabtaa.
Ogow. Naara adaa juudaan iyo iyo timbayba qabee.
Juudaan baa
Orod bale, wadaadada leh baxi dhaaf, orado, wadaadadadaada igu dhaafinine.
Waxaad waaba juudaan.
Naa orod, soco.
Maami, kac, kacbo, kac, quraaca hoo, shaaxan cabna haabal. Fariisadee, shaqaa ka daahdee. Hoo.
Maxaa wax badan ma jiifin be? Maxaa, meeqa saacad?
Wax badan waa jiiftay, xalay saa u jiifatay ilaa hadda.
Ma jiifin.
Maxaa?
Saaka waxaa ta soo kacaya salaad subax soo kacay kadib.
Haya, hoo, haddana 3 saac subaxnimo waaye, hoo. Fiiri, waxaa rabay inaa magaalada ii raacdid. Shopping aan rabaa inaan soo sameysto oo suuqana wax alaab muhiima uga baahan inaan kasoo gato. Marka waxaa rabay inaa i raacdid.
Hataa ma baxda keligaa?
Keligay maxaa la doonayaa soo?
Keligaa haddana Haddaan
Adan ninkayga ma tihido. Waa ku sugaa ilaa shaqadaa ka imaanaysid.
Suuq waan ku raacaa marka.
Of course, haa.
Waa shaqa ka imaana, adaa haddana isugaysid, suuqa ku raaca.
Haa, maxaa maami, maxay shida mee leedahay?
Shida weyni leedahay, maada xisaabtamayn adi.
See u xisaabtama?
Waxa caqliga galaa ii sheeg aniniyo. Suuqaaga aad, shaqada ani inta aadaya suuqaaga aad, suuqaaga kasoo danayso.
Ma aaday adi baryaha, maxaa kaa khalda maami? Keligay see u baxaa? Awalba waa raaci jirta, hadda maxaa ku dhibaya haddaa raaci? See ii raaci karin? Waay?
Maqaylaala soo doonto aniga.
Waay ii raac, waa kula soo doontay. Maalin horna si xun ay igula hadlaysay marka aa kugu soo qaaday walaalka iyo walaashay arrintooda. Hadal bis aa kugu soo qaaday bis aa xanaaqday, aa igu xanaaqday. Hadal walba kuu sheegay, maxaa ugu xanaaqdaa? Maxaa ka sameeyey?
Calaa kulli xaal ma ku raacaya ku dhaa war maqlay maqas waa ugu leedahay aniga.
Waa i raacaysaa maami, waa i raacaysaa, waa i raacaysaa. Go-aankayga waa alaas.
Sheeko fani fani ay sheegaysaa. Qasab maa ugu leedahay ay raacay markaa leedahay war arday korta dhaaf.
Kaama kortagaya maami.
Stress la yara soo doonto aniga.
Stress maaha, maalmo horna saasa igu dhahda. Maxaa jira? Dhibtii sheeg. Haddana saana igu dhowsaa inay dhidhibsanaysa camal aad dareemoyaa.
Inay dhibsanaysid maahane, waxa kugu dhibsanaya iska daano.
Maxaa waa waxay igu dhibsanaysa? Haddaa ku dhaho iraac ma qaldanahe? Walba waa la garta meeshaasaa busy ku ah, laakiin kuma raacay.
Ku dhahay dee ma ku raacay, busy ah ma dareentid markaa ku dhahay adiga ciyaar yar qof yar ciyaar.
Kuma raacaya igu dhahday, busy ah ma igu dhahday.
Ku dhawaada ma ku raacay, ma fahantid? Qof yar ciyaar ma taa mise maskaxda ka xanuunsataadi?
Maskaxdaa ka xanuunsanahay. Adaana iga xanuusisay maskaxdayda, waa fiicneed, adaa iga xanuusisay.
Firi, shaah yar ay keetay, aa caadi kaaga cabo.
Ha cabin haddaa rabti, maxaa iga kaa galaane?
Ha cabinta ilaa adu joyce ima lihide oo macnaha waxa aad soo shaqaysata.
Awal ba anaa kuu keenay, haddaada cabin I don't care.
Waxa aad soo shaqaysata ma ahane, qaaq ma rabee, ordi korta garaha oo isku daldal marka adig isku daldal adiga dhaaf.
Joogaa ku dhahay maami, waxaa damacsantay ii sheeg.
Korteyda ka leex.
Ma ka leexanay ani. Adi waxaa u egnay laba qof oo kala taga. Ani noloshaa ma ku jiri karin.
Laba kala taga.
Haa, noloshaa ma ku jiri kara agumaysiga.
Ay, ord bax meesha artid aad mar dambena horteyda istaagin aniga.
Okay, waayo aniga reerkeenna waa u sheegaa, warqadayda u baahane.
Warqadeeda u baahana?
Haa.
Warqadaada yaa ku dhigan oo rabo warqadeeda u baahana.
Okay, waayahay.
Mar dambana aniga mar dambe buuq iyo stress ilama soo raadsan kartid. Buuq iyo stress dambe daal soo raadsid intaa kugu dhufan hadda ku sheegaani, hadda ku sheegaani aac ma rabo ani.
Bixi kartid iyo midda kale yaa awooddaas kusii bixi kartid alada waxaasaa noola imaanana.
Walaal, walaal, maxaa jira? Waxaa saaka buuqay dagaalku.
Buuqii dagaalka intaad ka baxday adoo maxaa inta ku istaajiyoon aad naga dhegeysanaysa?
Ee walaalkay, halkaa maba taagnayn, suuliga lee ka soo baxay.
Suuliga le ka soo baxso, adiga inta taagnaa saad kugu arkay.
Warya Ilaahay qab, war suuligaan ka soo baxa walaal, soo majeedina wejiga gacmahay qoyan yihiin, suuligaan hadda ka soo baxaba.
Suuliga hadda ka soo baxay.
Buuqiini dagaalkiina waaba ku jiri waaye bo ilaa dariska ilaa hadda albaab banaanka hore aan kasoo maqlooya.
Adiga buuqeeni, dagaalkeeni iyo qeyladeena maxaa ku dhegeysiiyey? Maxaa ku dhegeysiiyey?
Ana maba dhegeysta, inaan dhegeystan uma xiisa qabaa, buuqiina maqlaya walaalkay si walaaltinimo aan xalliya. Maxaa jira haddii dimaasha in ka dhex dhacay?
Waxba ha xallinin.
Waxaan u xallin karo dhex geli kara mata.
Waxba ha xalinin. Qofka edebta daran leh wax lagama xaliyo. Way edeb darre ila imaatay.
Ma edeb daramaa walaalku?
Edeb darre ila imaatay.
Ma isdeji walaal, dumarku waa iska hawlo iyo buuq iyo dagaal badan yihiin, ma garata? Isdeji walaal, isdeji. Arrinkiina anaa galaya, anaa xalinaya, hadday wax dhibi jiraan ii sheeg.
In la galo ma rabo. Waxa marka la rabo in la galo un soo ma.
Horta shaydaanka iska naar walaal, shaydaanka iska naar. Xaafadda dumin, reerka waa reerkaagii. Buuq iyo dagaalka ma fiicno. Qof dadku dumarka hadday wax si dhahaan, adaa la rabaa, adaa la rabaa, adaa la rabaa inaad arrinki
Anaa saas u yeelyeela, anaa saas u yeelyeela, anaa u
may waxa u yeesha ma lahane. Dumaashina waa qof fiican intaan uu ka arkay, kule qof xun maahane. Waxaa la carab iyo ilka iskaga dhawaan isqoomaane, dhibna ma lahan, waana isqoomteen. Adii dumaashii anaa in kala dhex galaaye, anaa walaalkiina waa meesha joogo, in ka weyn gabadhan waa gabar dumaashida fiican, anaa la hadlaaye. Wax dhiba ma jiraan, ii sheeg. Wax dhibaataa ciladoo maanta xallin la-diin in soo dhaaftay miyaa jirta? Anaa xalinaa, ii sheeg walaalkay.
Waxba xalisa niyahow, markii qofku u baahan yahay la xaliyaa.
Si fiican.
Ekiyo marka waa qofka war maqlayo a wax laga xaliyaa.
Si fiican.
Laakiin edeb darri iyo halagu yeelyeelay iyo sideeba ii tirahdaa aniga xoog baad igu raacaysaa, suuqa igu raacaysaa, sideeba ii tirahdaa?
Macquul ma
Sidee bay ii tirahdaa? Sidee caqligeeda igu soo dhacday isa ilaa ay fur alaabtaada diyaarso shabax.
Waa dumashaha iska dhaaf waxa dhibaatada nin naga daa, nin weyn iska dhig. Dumarku wax rabaan ba iska dhaayna cara iyo waxaas waxaa laga yaabaa inay ka keenta ama si kale waxa inuu arrintaa laga yaabaa.
Saaxib, waxaan ku sheegaa, aniga cid wax inay ii xalisa rabo ma jirto, xitaa aniga inaa ii xalisa Ma rabo.
Walaalka hadda meel kalaa ka kulushahay. Walaalka maa noo sheeg.
Dhegeyso hadda.
Adiga madax adayga ilaa yaraantaas saasaa.
Ma rabo, i dhegeyso.
Madax adayga ma iska dhigeyso walaalo.
In wax la ii xaliyo ma rabo, ma maqle? Ma rabo in wax la ii xaliyo, ha iska baxdo.
Walaal si kale u kulushahay.
Ha iska baxdo.
Horta aniga
Waxba ha ii xalinin, waxna ha ii samaynin, meesha rabta ha ka dhacdo, shaksiya aniyo meesha Ma fahantin?
Horta aniga ha igu qaylin kow dhan kuma dhimin. Adiga dumaasho waa asmaa haddaan kala dhex geli karan iyo beri ka maalin miina soo dhex gelin haddaa dhiilad hadda arrinka intaysa banaanka u bixin oo dadkii dariskana soo ogaanin aan dhex galo xalliyo.
Dadka dariska maxay ii sheegayaan? Maxaa isaga bedelaya?
Ma ceeb weyn, ma ceeb weyn dadku laakiin aan kala dhex galo in xalliyo.
Ma ceebta Ceebta qofka markay qabanaysa weeyaan ceebtiisa. Anigu maxay ii sheegi? Wax alla waxay iga bedelaysaana jirin.
Yow, nin isdeji, nin isdeji, caradaysa kaa tan badinin, ma garatay? Shaydaankuna in soo kala dhexgelin, arrinkaan aan xalliyo, arrinkaan aan dejiyo, isdeji, ma garatay?
Niyow, Mal adaa la hadlaysa, adaa haddaa u baahan tahay la hadlo.
Ma la hadlaa dunyada? Anigu ma la hadlaa.
Adiga waxaa hore u wado, adee ku taala, aniga ha ila hadlin.
Tamayad adiga reerka adiga
Ha ila hadlin aniga. Ma rabo hadal, ma fahanti? Anigu ma idin soo dhex galaa? Haya xaajidaa ma idin soo dhex kala galaa?
Hadda dhibaata baa naga dhex taagnaba.
Dee weligii.
Hadday dhibaatana dhex timaado soona dhex geli maysa nin walaalkeena xaafadda nala joogo soo
Inaan soo dhex kala gala xataa ma rabo, ma u baahnin inaan soo kala dhex gala xataa.
Waa waree, saaka waxaan malaynayaa shaydaankaaba ku saaranay.
Saaka maxaa dhiba jiro?
Qolkayga weli ma i banaaya mise sariirtayda waa gatay?
Yahu, qolka Ilaahay kuguma soo celiyo, qolka Ilaahay kuguma soo celiyo. Ma qolkaad ka baramoosood ka dalacdo madaxda ka noqota hooyo, maxay tahay rajada maanta kaa soo gashay? Maalaaba kaaga xayran.
Danta igu soo celinaysa.
Danta kugu soo celinaysa maxay tahay?
Danta.
Maxay tahay danta kugu soo celinaysa guriga?
Hooy, shalay ani maami waa isguursanay.
Waa sax.
Waa uu igu kaasoo doonto, wuxuu ku dhahay gabadhaada Waa rabaa oo waa jeclahay.
Si sharaf leh weliba oo sumcad ku jirto Sida naagta xunta ah oo leeyahay Raxmo ruuxa ka haad ma dhihi kare, sida loo guursado oo bajaq bajaqda laguma guursano hooyo.
Hooyo, horta hooyo, horta hooyo Waa la kala nasiib badan yahay.
Si sharaf leh bau ii kaasoo doonto maami. Sax waa.
Raxmo adoo saas u neceb oo saas u xumeynaysid ayay nin jecel oo fiican heshay.
Ma necbi. Ma necbi. Maya, ma necbi.
Gabadhaada adduunka ugu jecleedaa sidaa ogay kusoo korisay, shaqaalanimo adoo shaqaalo noqotay kusoo korisana, nin oo jecel meel helin.
Hooy macaan, dhegeyso gabadhaydii, aniga horta hore ninku jecel ma ahane, indhihiisa kaa jecel baa heshay.
Ma Horta hooyo.
Ma fahmaysaa? Raxmane mida isku maqiiqaysa, isku tirtiraysa haysataa kowdhe.
Hooyo.
Wax kasta ay yihiin ani mar walba labadiina waa idin jecla. Raxmaha u maleyna inaa necbaha canaantaas iyo waxaas maa naceeb kale ma jiro hooy, maa dhib ka jiro ii sheeg oo xumaanta in waxaa dhan keenaysa.
Waa ogahay hooyaa tahay oo gabadhaada mar walba wanaag iyo farxadaa la rabtaa. Ma fahanti? An laakiin wanaag iyo farxad ninkaas kama helayo.
Sababta uu helay maxay tahay?
Wiil oo waxaa waa isla soo kornay, asxaab ahayn, maantana i qabo.
Laakiin isma qabeeno.
See isku qabayn?
Isma qabeeno hooyo. Waxaa loo guursadaa waa farxad iyo owlaad, labadiiba ma hayno, ma fahamtay?
Gabar, war maku sheegaa? War maku sheegaa? Teeri waxaa ogaay oo farxadda tamashleynayo oo boodboodanaya oo ninkaa wax walba sameeye oo hadda isfahanteen oo darad tiri hooy ani asi macaanay noo maraysa sheekada waa isku dabaridanta. Maxaa tahay hadda waxa dhuqdhuqda ii keenta ani? Ii sheeg, Sacdi.
Hooyo macaan.
Ama maraxmadiyaa gurigaada rabta inay kaa dudumiso, balaayo kugu akhriso, ku tiri ninka waa jecel yahay. Naa nin iyo naagtiisa coolna maana la heshiisna maaha, ma fahantay?
Ninkee jecelahaa Raxma?
Ma waxaa ku tiri ninka ay jecel iyada ee oo qabo ee kugu sheekaysa.
Hooyo, aniga Inuu jecel yahay guriga dhanaa looga jeedaa inuu jecel yahay.
Waxaas waa waxa inta adinka caqligaa leedihiin, inta idinka waaweyn yihiin waa marka idinka idin arkaya isku farxaan. Marka kale maxaa ka ogta wax haysto hoostooda wuxuu guruf inay ka dhexaysa, maxaa ka ogta? Waa macaan.
Hooyo, Aniga gurigaas uma dulqaadan karin, ninkaana way furaa.
Kuma furaa.
Asagana wuxuu igu dhahay waa ku furaaya.
Afkaaga adaa ku noqo us, kuma furaa Sacdi, waa ku furaa ah.
Haa.
Maasa ku dhaha ku furaa?
Haa, maxaa?
Kuma furi kariyo maami. Aniga ilaa yaraantiisa dabcadiisa aqaana, wuu isbedelaa. Asaa iska dagaa.
Nin iga mashquulsan oo adduun kale ku mashquulsan ani ma u baahni.
Adduunka ku mashquulsan maxay tahay?
Asagaa og, ani maxaan ka ogay? Markaa dhookaa la raac, markaa wax farxad u sheego, markaa la sheekaysano, wax kasta asaga buuq iyo xanaaqay la tahay ani u sheego. Ninkaas hooyo, ani maxaa ku falaa? Shalay jeceel aa u qabaa u guursaday, maantana hooyo jeceel asaga jecleen dartiisaas kaaga furi rabaa.
Hooyo, adoo ninkaaga yahay problem inuu haysto oo shaqada problem ka haysto oo dhinaca habartiis waa iska taqaana habartaas qaylada badan dhashay.
Hooyo, maalin walba qof bil-aadan shaqada problem ma ka haysan karo. Wax sheekadan waa daily, waa maalin walba hooyo.
Ani ii daa midaas.
Kuma
Anaa ogaanaya maya waxa haystaa soo ogaanaa maami.
Waxbaa Weydiinay inaa berberiya siduu umaleynaa.
Maya, xaalaal caleeya ku adoo dhabankaas le nin kuma baryayo hooy macaan.
Tii hore waa.
10 ka qurux badan oo ka fariidsana Ilaahay ku siinaa, ma fahantay? Laakiin hooy, intaas gabadhayda ta gurigaaga inuu duma mari. Maanta hadduu ku furna maami, feer kuma jabay. Shala waa dhalaal badneed, maantana waa kasii dhalaal badan tahay, ma fahantay? Albaabkaas haddaa martidaa ku dhahay, nin walbo Ilaahay xoolo siiyaa saas kuusoo fiirinayo oo ku habeysanayo, ma fahantay? Ya asigaa maanta labadiin waxaa laga yaabaa inuu suuqa ka xirmo. Hooy macaan, anigana ma kuu babarya, xaashaa lillah, gabadhayda iina ma ligid, oofna ma ligid. Maxaa aan kaaga babaryaa ninka? Ii sheeg.
Hooyo,
Laakiin waxa weydiinayas waxa haysto.
Haddaad diidaysa gurigaada culeys hadaa ku hayo maku soo laaban.
Maya, ani culays kuma hayso gurigeena.
Bes iga daa hooyo ninkaas, ani waa iska furaa, go-aankayga waayana.
Bal hadda cawada inta iska seexo.
Waa seexanaya.
Haye hooyo macaan. Haye, waran, see ku barida?
Waxaan ku barya waxaa kaama gelin saa soo usoo socota, soo garab fadhiisatay, maxaad maagan tahay?
Xitaa waa diidanta ilaa ay hadda, waana diidanta, waana waxaysan.
Saaka ma lacag baad u baahnayd? Ma lacag baad u baahnayd saaka?
Aniga weligay lacag kuugu imaado kaa shaxa, weligay dhididkay kaa shaqaysan jiray.
Saaka haa, si qof Weligaaba dhididkaa.
Maxaa ii caynaysaa?
Maxaad u baahnayd? Danbaad u fadhidaa meesha, maxaad iga rabtaa?
Saaka arrinku waa ka wen yahay saa u malaynaysana xaaladdu maa. Saake in la badbaadiyo xaaladda ay taaganto, ajar in la shaqaysto. Saaka wax kale kuguma imaan.
Ama miskiin baa wax la yeelaya, maxaa dhacay? Beydka Ilaahay la badbaadinaya sheeg.
Dood iyo qaylo iyo Buuq haboone saaka kuugu imaan. Saaka waxaa kuugu imaan walaalay, ajar aa shaqaysan, adna ajar shaqayso, adna ajar aa shaqaysto.
Maasha Allah, maanta ajar baabad ka hadlaysaaye, waaba maxaa labad riyoota soo hanuuntaybe?
May mariyoorena, maanta taasaa kugu imaada. Bal sidaada kale ii waran, diyaar ma u taha adigu inaa ajar shaqaysto masjid Ilaahay oo dumay bed?
Naa noloshayda baanu ajar uma shaqaysan jiray. Noloshayda maalintan madaxa qaaday ilaa maanta ajar uma shaqaysan jiray.
Diyaar uma tihid inaan Ilaahay badbaadiyo.
Laakiin Ajarkaa shaqaysanaya kala ah dad ajar loogu shaqeeyay, dadaan ajarkoodu waa bixin baa jirte. Isku ajar ma sheegin, ajarkeed sheegaysa adigu.
Dad maba kuu sheegayo maanta. Horta soo ma ogid in la dhahay guriga reer gurigooda dhisan yahay burburkiis wuxuu lamid yahay beyd Ilaahay la burburiyo?
Na beed Ilaahay una ku meeraysanina maanta, beed Ilaahay cid duminaysa male.
Maanta taas baa ku wadaaye, dhegeyso, inaa ila badbaadisaara walaaley. Wiilkaagii maami ahay iyo gabadhi Sacdiyaheed furiin baa la kala.
Waa saan rabay, warkaisi igu celi bal, warkaasaa imare. Maxaa tiri? Isfuray ana meeshaan doonay roob igu eri, meeshaan doonay roob igu eri.
Naa rabbi iyo rasuul malihid miya?
Naa intaan leeha weliba si fiican u leehano.
Guri Islaama burburayaad maanta waa alalaasaysaa.
Ayaa dhegeyso.
Cadowtinimo islaam xataa weliba guriga wiilkaaga, xitaa guri shisheeye ma ahan.
Waaba rabaaba, saan rabi weeyaan, saan rabi weeyaan. Waxaan ku yidhi wiilkaygu naag xun oo shaqaalaha oo aan u qalmin ayuu guursaday. Shaqaale naag ay dhashu guursaday. Mana rabin naayaa dhagayso, mana rabin wiilkayga inuu halkaa ka ciyaaro oo maxaa la dhahay naagtaa guursada, ma rabin. Maantana way isfurayaan baa tiri. Aaw libintaad shalay ku faanaysa? Wiilashii waad igu dirtay, tii kale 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 u dhistay, kaa wiilkaygii labadii wiil waad igala baxday, labadaadaad u dhistay.
Aawo wixeed markaa iigu faanaysa?
Aboone walaalay macantoy, nabad maba taqaana maya. Qofka bini'aadamka laba mar, saddex mar hadduu careysay, maalin kaleet waa inuu nabad iyo degnaansho leh. Maalin kasto seeftaada galka ka baxsantahay.
Maalin kastana dhibkaada igu wacan.
Maanta ani waxaa kugu imaada gurigaaseeto, walaale, isma furaayan horta. Ani intay nafta igu jirto, maami iyo Sacdii isma furaayaan. Anna waxaa kugu imaada maadaama hooyo tahay, anna hooyo ahe.
Kaale isku dhajiyo. Maya, kaale isku dhaji.
Walaalay, arrintan ila gal aan kugu
Maya. Kaale isku dhajiyo, koolo noqo ama xanjo noqo. Xanjada gidaarka lagu dhajisan jiray markii la doono lagala soo fiqi jiro garanaysaa ma wiilkayga ka dhigtay. Gabadhaada markaad doontana ku dar, markaad doontana ka fur. Hadda adun baa ii sheegay inuu furaayo, haddana adun baa le ma furi karo.
Hadda waxa kuugu sheeg wanaag baa kugu imaada, ma ahane ma inaa heerkaas cadowtinimada isla taagantahay
Baqal. Abaayo, mahadsanid. Abaayo, mahadsanid, thank you baan kule, 100 jeer mahadsanid, sababtoo ah maadaama furaya, maadaama waad ii sheegtay intaan aad usoo dhexgelin, anaaba imika usii alalaasayaba wiilkayga, anaa alaba garabkaagaa taaganaa, wax walba diyaaranaa.
Wiilkaaga ma gabar saas u ego quruxdaas Ilaahay siiyo iyo jamaalkaas iyo kartidaaseeto iyo dhaldhalaalkaas uu meel ka helaya dhabankaas?
Yaa gabadh haddaad guursanaysaa, dadkeeda la guursadaa ama tolkeeda la guursadaa.
Ma dadka maxaa ka gala marka dadka?
Saa garta ma? Gabadha hooyada haruurka tuntaana iyadna haadintay barataa. Gabadha hadday wanaagsan tahay xitaa noocaad adigu taan ku arkayaayo, gabadhaadu lagama yaabo inay adi ku raacdo.
Allah, isma oga islaan lahay.
May dhaafnaya orda.
Na adiga reer fiican ma tihidiine. Yaa qofka bini'aadamka shakhsiyadiis baa lagu kursaa. Reerna guri ku dhaqmaa, reerna cunto ku siin maa, ilmo kula dhali maayaane.
Maxaad markaa iga soo doontay?
Aboona Ma maanta meesa kaaga xirantay?
Maxaad iga soo doontay markaa?
Ma meesa ka xiranta adugu calaa kulli xaal?
Orado, gabadhaadi aad shalay toole igu laab xaadhaysad igu lahayd gabadhayda iyo macalwiilka gacantaan ku hayaa, orado isku celiyo, adigu dhis markaa.
Bas.
Ilama shalayba ani shalayba guri maya, guurkooda laygalama tashan, furitaankooda sababtaad igala tashanaysa maxay tahay?
So ii May, anigu wanaag baa kuugu sheegay.
Wanaagga shalay markaad isku dhisaysay aad ogeyd, adigu maxaad igu iman weyday, aad igu dhihi weyday labada ciyaal ay isku sinaysaa?
Na, adigu juudaan baa qabtaa.
Naara adaa juudaan iyo iyo tiimbayba qabee.
Juudaan
Orod bale wadaadada leh, baxi dhaaf, orado, wadaadadadaada igu dhaafinine.
Waxaad waaba juudaan.
Naa orod soco, waleen tiimbayda qabta, wadaadadeeda doonaysa inay igu soo dhaafiso. Shalabay lama tashan, iminkana gabadhayda la furay, ha la furo. Maanta daangaan samayn, shaah baan karin, waxaan ha la furo, maxay iga galan?